Fadhi Caar, okay. Kuwa marka yaa madaxa?
Fadhi Caaray Xaaji Saleymaana.
Ha, yaa madaxa?
Xaaji Saleymaana weyn, Fadhi Caaraa yar. Way isku xigaan, waa laba da oo isku xigta.
Waa laba da oo isku xigta. Meeqay ka kooban yihiin?
Laba waaya.
May, dee familkiiba imise ka kooban yahay, imise qof?
Wallaahi ma aqaan, adiga waa laba wadaado, waa laba duule.
Okay, labada duulal kumaa yaryar, kumaas waaweyn.
Ada caawiya igu soo degin iyo daadee lugta ay
Haye, bal waay. Hadda waa nabad qabtaa, soo ma?
Lugta ay xanuunayso, dhow deera waa igu soo degayaan.
Fariirada.
Adina ma ila joogtid.
Fariirada iska xir, fariirada baco soo qaado, iska xir, waa la iska xira. Marka aan seexanayo qur-aan baa shidanayaa, saasaa ku seexanaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah. Ha, aniga hadda kadib duulashaas waa la dagaalamay, duulashaas dulqaadkii way iga dhameeyeen, dadkii way igu direen qacdii.
Marta oo iga taga way iisoo noqdaa, way iisoo wadaan, way iisoo celiyaan.
Iyagaaba kuu soo celiyaba
Haa, adi hadda maartin oo inaadna meel iga tegeen, haddaa iga tagtaa iisoo noqonayso.
Haye, iyagaa soo celinaya miya?
Ninta niyadda haddaa ta rab way iisoo celiyaan.
Bismillaahi raxmaan, haye. Waa duulal cajiibe, qofkii may soo celinayaan?
Haa, ya.
Wallaahi waxa waaye dadkaas, dadka in lala xisaabtamo waaye, in lala xisaabtamo waaye. Aniga caawa waa baqay, guys, waa baqay caawa. Caawa cabsi cabsi baa leeshiday bes waaye, waa cabsaday caawa. Waa inaan Boosaaso tagaa, Boosaaso maarata, waa inaan tagaa. Meelo waxaa jira mingiska lagu tuumi jiray oo mataqaanaa, yani magaalada dhinaceeda duleedkeeda ah. Meelahaasaan tegayaa.
Anma saas dhehe, anma iga baqda.
Aadna waa ku kaxaynayaa dee.
Ani duulasheedana ma rabtid.
Horta fiiri, su-aal baa ku weydiinaya.
Maya, ani duulasheeda mana nacdee.
I dhegeyso dee.
Horta mana nacda dee.
Duulashu waaba kuway soo celcelinaya, fiiri, duulashu waaba
Horta mii nacda dee, baby, mii nacdee?
May, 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 kuma nicin, laakiin fiiri.
Waay Marka asaasii leeda Boosaasaa tega, waa carara, anima iga carare.
De may, waa israacaynaa.
Anima iga carare, baby Dalmaro.
May, may.
Waay asaasii leedaha marka?
Adiga midda kale fiiri, duulal baaba haysataayoo qofka automatic usoo celinaya be.
Maxaa laatay? Waay asaasii leedaha, sabab?
Adiga inaa ku kaxayaan ba rabaaye.
Sabab asaasii leedaha?
Hee, may, fiiri, ha isfahano, ha isfahano. Adigana waa ku kaxaynayaa. Labadeenu waa baxaynaa, waxaan tegaynaa Boosaasaa tegaynaa. Adiga hadda kahor Boosaaso waa joogi jirta, soo ma?
Weligay ma tegin, dalxiisaa mar u tegay.
Dalxiis miyaa u tagtay? Haye.
Laakiin ku daahin, wax yar le jooga. Abiib, maxaa cabaysaa qalbiga nolosheedii?
Ice tea baa cabaya.
Ice tea maxaa la?
Ice tea waa sharaab oo shaahi.
Si fiican ayay ugu baahan tahay, wejigaada ta dareemaya. Sorry ya baby. Waxay
See ku dareemaysaa inaan si fiican kugu baahanahay?
Wejigaada, indhahaada ta dareemaya.
Duulalkaaga maa sheegaya ya.
Haa wallaahi bilaa, waa ciil baa ku haayo dee, maaragtay, waa jeclaa lahayd inaan kuu imaado, laakiin waxaa is leedahay fursad sii u sabar. Wejigaadaan ka dareemaya, labadaada indhood. Marka sorry, waa ku baryayaa, beri iyo beri dambe ii dulqaado. Adiga Jimcada iyo Sabtiga waa kula soo joodaa adiga. Xataa haddaa raba, xataa Isniinta waa taa soo noqonaa, haddane haddaa rabta Arbacada waa kuu soo noqonaa, dhib malaha adiga, laakiin isii bas beri iyo beri dambe, waayo ballantaana soo waxayna, ma fahamtay?
Haye, hawlahaaga maya, hawlahaaga soo dhamayso. Waxa
Maya, adi wax badan ma isu yeesino. Adi beri iyo beri dambe markaa soo tala tuuro, beri dambe oo Jimca, waayo adi nafaa leedahay, biniaadan hataa maha.
Haye.
Horta fariinta waa kuusoo fuulaa, dhib malaha, no problem.
Sax. Dhib ma laha, waa ku sugaynaa.
Ade.
Ana waa joogaa wiigan iyo wiiga ku xiga waa joogaa.
Laakiin waa taxumaa walaa, hiloowa badanaa taa muuqdo, indhahadaa laga dareemayaa, baby.
Ah, waa gartay. See ku dareemaysaa?
Walaa Indhahadaa laga dareemayaa.
Fiiri, see ku dareemaysaa inuu hilow badan inuu iga muuqdo? See ku dareemaysaa?
Wejigaadaan ta dareemo, baby.
Dee maya, aniga waa iska dhafarsanaya muuho.
Horta hilow miyay qabtid miyaa hadda?
Fiiri, qofka markuu baahan yahay, ninka raggaa see lagu dareemaa?
Ada hadda ani indhaha saanta dareemina ii baahan tahe, been miya indhe waxaan taa dareemo ma been waa ii kartaa, dhib malaha.
Okay, waa sax. Waa sax.
Eh,
Waa sax, waa saxan tahay. Sax waaye.
Yeah.
Waa sax, laakiin fiiri, luuqa isku weydiinayna dee. Halka waa iskaga qaraaxaysanayna, laakiin waxyaabaha kale oo rabitaanka waxaas luuqa isla aadayna ya, ma fahamtay?
Maya, hadda ma ii xiista leen ku dhaamaan.
Yes, ha, taas shaki
Baahi ma ii qabtaa iyo ma ii xiista waa isku mid, waa isku meesha.
Labay kala tahay.
Laba tala maa, isku meesha waaye, baby.
Midna fiiri, qofku shan dareen buu leeyahay. Midna waa qalbiga, midna waa indhaha, midna waa maqalka, midna waa taabashada, midna waa dareenka kale oo caadiga ah, taranka. So marka yani dareemadu isma saarna. Midda xiisitaanka qalbiga ka timaada. Xiisuu qalbigu ka imaada. Duwaaha. Kan kalena dee isaga afaarahaas dee snaabkii meelahaas la aadana. Ma fahan?
Ah.
Marka wixii dee baahi ah xaggaa aadana, wixii caadi xiise iyo jacayl ku salaysanna xaggan iyo baashaal iyo qaraaxays, ma fahan? Ya, marka saas u fahan ya. Marka midda kale, annaga fiiri, annaga WhatsApp ma isticmaalno. Halkana WhatsApp no ah, soo WhatsApp kala isticmaalna.
Maya, Snap isticmaalaa, maxaa?
May, Snap unbaa isticmaalnaa, laakiin WhatsApp halkana baa WhatsApp noo noqotayba.
Maya, Snap waa isticmaalaa, ma fahantay?
Sax. Ma fahanta? Marka maxaa leedahay qalbi hadda maxaa leedahay? Hurdaa kaa muuqata. Maanta dhan waa shaqaynaysay ya.
Gurigan reer axshooba leeyahay ayaa ku jirta rabeyda.
Wallah.
Caaw reer axshow igu dilowaabe. Inaa istajiifto ku qasbanaa laata.
Hadda berri waa inaad baxdaa, soo maha? Tomorrow.
Ya.
Berri waa inaad baxdaa.
Teeda, baby.
Berri waa inaad hawlahaaga soo dhamaysataa.
Ya.
Berri hawlahaaga waa inaad soo dhamaysataa de. Ma fahamtay?
Haa, baby.
Marka waa in aad hore u seexataa ya.
Baby, waa ku xiisaa.
Aniga xataa wallaahi saaid, laakiin mataqaanaa dhafar baa lagaa dareemayaa beryahan. Ma seexatid miya? Dhafar baa tahay.
Jacaylaan kuu qabaa u soo jeedaa. Ya.
Waa gartay.
Laakiin baby, oo qof wax cuna mabuu etid, maxaa u leedahay cuntaan ku waashtay? Maxaa soo cuntaa daaya?
Ee cuntada ma khasab baa inay qofka isla markiiba markuu dejiyo inay soo baxdo? Ma khasab baa ya? Qofku wax le soo cunaa, khalaas, ma fahanti ya? Laakiin isla markiiba kama soo baxayso dee, yacni ma fahmaysa? Anigu iska caata iska ahay, soo ma? Qof iska caataaba ah, caata iska ahay.
Sax.
Ha, ma fahanti? Marka inuu qofku cayilona waqti bay qaadataa ya. Fiiri, maanta ismiisaamayay, ma ogtahay?
Dadkan qac bay soo qorowaan, waxaa qacaya soo qorow maxaa waa?
May, xaajiyadda qac lagama yeerisin. Xaajiyaddu iyadaa madaxa qacda, iyadaa dadka qac ka yeeris. Su-aal baa ku weydiinayaa, hal su-aal baa kuu qabaa. Maxaa u jeceshahay mar walba inaad noqoto qofka guuleysta?
Ya.
Maxaa u jeceshahay inaad noqoto qofka mar walba guuleysta oo aan laga guuleysan, hadday hadal noqoto, hadday wax walba, adiga wax walba, maxaa u jeceshahay inaad noqotid?
Goorma aragtaade?
Mayde, waa ku weydiiyey hadda in yaroo qaca hoos lagu soo qoray, waa qabsatay, waa dul istaagtay, marka nooga jawaab.
Mar walba saas baa ahay. Waxaa jeclahay, waxaa hamiyo inaan dhaqsi helo. Waxaan jeclahay hadal qof hadduu i dhaho oo ila murmurmo, meega kuu qaadana isku qaadanana ay dhaho, ma jecli inaa caydiisa maqmaqlo. Waxaa jeclahay inaan inta dejiyo caayo. Ani inaan caydiisa maqlo ma jecli, u dulqaato ma jecli. Teeda kale, qof inuu iga guuleysto way dhibaysaa. Marka qof iga guuleysto tama xumid guushiisa horta ma taxasdahay, laakiin in aniga guuleysto waa jeclahay. Teeda kale, waxaa hamiyo jeclaadana inaan helaan jeclaha. Ma jecli in dib leegu dhigo ama dee hadda waatana cidda cadaantaan ciilay u dilowaan. Maanta markay iisoo qoreen lix fooqad waa xanaaqay, because waxaan jeclahay waxaa hamiyo inaan helo naqsi. Marka saas waaye, mar walba saasaa u hami weyna. Qof han laba ah, ma fahanta, oo saas u hami weyn.
Mase waa duulasha?
Ma aqaan wallahi, laakiin waa hami u weynahano.
Su-aal baa ku weydiinayaa.
Haa baby.
Haddii maanta lagaa dhigi lahaa qof meel maamusha, shacabka a maamusho, ama meeshaas ama xafiis ha noqoto ama company ha noqoto ama meel yar adiga ha noqoto, waxay rabta ha noqoto, haddii lagu dhaho maamul, sidee dadka aad ula dhaqmi lahayd? Waa baacin lahayd shaqaalayaasha? Qosolkaaga ka gartay. Nooga Jawaab.
Maya. Wallahi ma baaciyeen, waan Qoslay.
Haye, nooga jawaab.
Ma baacinahayn, laakiin si sharciya ula dhaqmi lahaa dee, qof walba xuquuqdiisa sii lahaa, soo ma?
Haye.
Qof walbo haddii mushaarta dhamaado lacagtiisa sii lahaa. Haddaa xataa dhaqaale uu diri taro uu diri lahaa, farxad iyo maalmaha fasaxa inaan sii taro. Inaad dee qofta shaqaalaha xuquuq buu leeyahay, moogtaha. Marta waa ixtiraami lahaa dadka meesha, waana si fiican aan u maamuli lahaa.
Sax. Maasha Allah. Horta anigu waa ogahay, waa qalbi fiican tahay. Inta aan kaa bartay gabar fiican baa tahay. Xoogaa waxaa jeceshahay inaa mar walba noqoto qof ka guuleysta, oo guuldarradu way ku dhibtaa. Waa kuu fiirsaday. Dadkana waxaa jeceshahay hadalka in mataqaanaa yacni qofka aad mar walba uga guuleysatona waa jeceshahay. Haddii lagaaga guuleystona waa xanaaqaysaa, waa isbaabi'inaysaa, laakiin sidaada kale qof fiican baa tahay oo qalbi fiican baa tahay intaa kaa bartay. Kistaa yarna kolay dumarka Soomaaliyeed kulama qabaan, waa adiga keligaa. Waa adiga keligaa bis.
Ma ay leedahay saas?
Mayde, waa adiga keligaa de, keligaa. Marka aan ku leeyahay
Oo naaga adi Soomaalida toormaad soo aragto oo soo fiiriso.
De adiga isfahano, macnaha waxaan ka wadaa shakhsiyadaada, ilo qof walba Ilaahay sibuu u abuuray, moogta. Shakhsiyadaada iyo dabeecadaada yacni waa abuur, ma fahanta? Abuurtana lama bedeli karo. Marka saasaa ka wadaa. Waa ay fahantay, soo ma? Laakiin hal mid baa samayn kartaa. Midda aad samayn karto waxa waaye waxaaga wadwado, dadka baalaha ka rif, laakiin waxyaabaha oo mataqaanaa oo duulasha ay kugu kickicinaya bes ka fogow oo moodka kaa qabo.
Baby, laakiin midaan kuu sheegaa.
Ah.
Aniga martaan taasoo taga ama aan tala tagno, way aa suud u xirataa marta tala ma xiratid?
May, aniga caawa fasax baa iska ah, saasaa suud u xirta, qalbi.
May, mar walba aniga martaad ula joodo suud ma xiratid, martaa taasoo taga suudaa xirataa.
Ma markaa guriga markaa ila joogtaa?
Haa, martaad kula joodo suud ma xiratid, martaa taasoo tagaa suud xirataa, sabab?
Duulalka ay u kaadiraya afartii kaa soo baxday baa aniga igu jirta. Afartaas waxay leedahay Waxay leeyihiin qoftan suudka mataqaanaa wayba jeceshahay, xiro, saasaan ku xirtaa suudka.
Ma xiranaysid.
Afar hadda kahor soo aniga inagoo wada huradnay ima gelin, afartii baa ii diraysano.
Maya, martaan taasoo tagaan buraa suud xirataa, martaan kula joodo ma xiratid.
Haa, dee. Adiga fiiri, soo afar kaama soo bixin hadda kahor? Afartii baa igu jirta. Shukulaad bay ii dirayaan, suud xire ay leeyihiin, magaalada gilgil bay leeyihiin, cuntadaa rabto cun bay leeyihiin, kafeega sokor ku darsa ay leeyihiin, magaalada dhan bay ii dirayaan. Energy bay xataa ii direen, energy ma soo qaataa?
Ya.
Energy bay xataa ii direen anoona aan cabi jirin.
Wallah?
Wallahi billahi, hadda firinjeer ku jiraa, ma soo qabsadaa?
Mana cabi jirin.
Ha, aniga fiiri, waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi suudkan wax aniga iga imaanaya maaha, waa wax mataqaanaa yacni xaggaaga ka imaanayo. Waxbaa jira adiga xaggaaga iiga imaaday, aniga ii imaanayaan, adigana wixii mataqaanaa yacni xaggaaga qaar baa jira, ma fahmaysaa? Wixii baa marka isku walaa.
Hal su'aal ma weydiiyaa?
Ha, iweydii. Why not?
Qof ninta naagtu jecel yahay markay ka dheer tahay, waxyaalahay cuni jirto markay isaga la joogtay ayuu aad u jeclaadaa. Marka taas waxaan ka dareemayaa energy aadna cabi jirin oo hadda markaa kaamkana aad cabayso waa i xusaysaa, anaa i xusaysaa, anoo kula joodaa taas soo qaadaysaa, waa i matalaysaa, waan ku dareensanahay inay jeceshaho i tabtay oo weliba indhahaada ay hamuun badan iyo hilow badan iyo xiiso badan iyo baahi badan ay qabtay ay ta muuqata. Ana waa dareemay, ma darat? Aqli meli, aqliga meli, ma fahmaysaa? Because waxay u tiri shukulaatadii aad jeclaan jirtaa cunuba, energy cabitaan energy Red Bull ama cabitaan energyyaasha aad adiga cabto anoona hore u cabin baa intaa iga maqantaa cabooba. Waxay igu tiri maqaayadihii ayo aan ku waashay cunto, cuntada heere cunto ma ahayn, haddana cuntadii aad baa u cunoobaa baa tiri, sidoo isbedel baa ista dareemay. Wahaye suuqyada dharta waa telaa baa tiri, oo maalinba shay baa soo qaadanoobaa oo ila cusub. Haye, marta waxyaalo badan suudaa xiranaa baa tiri.
Waxaa dhahdo taleento, maxaa kale magaaladu waa warwareegaaba tiri, sida adiga camal waxyar waqti hawaan soo qaataa. Dee waa isbedel badan marta waa ay xusaysaa ma tarate. Waxaa tiri tafayga tobashiinadii waxaan ku darsadaa soqor, abalna kuma darsan jirin. Waxyaalaha macaanta la waa necbaan jirta, anaa ku ogaa. Haddana waatan waa xusaysaa. Taas waxaad ku cadayna waa inaawiloosaa, waxaa rabtaa inaa imaado, because mata wixii la jecel yahay waa la naawilaa. Qofka biniaadamka wuxuu jecel yahay, qofkuu jecel yahay oo deeta yara dheer ama maaragtay meel kaleta jiro ama niyadda uu ku haayo, wuu naawilaa. Waxyaala uu isticmaali jiray markuu la joogay, wax dharkuu xiran jiray ayuu xirtaa, ma fahanta? Sidoo qoftii hamiga iyo niyadda uu qabto, ma fahmaysaa? Oo maalin maalmaha kamid a isku soo noqdaan, isku arkaan. Marka adiga waa dareemay inaa hilow meesha Aa qabtid.
Sug horta. Shukulaatadaa ka bilaabayaa, sug, waa cunayaa, waa saxan tahay, laakiin waxaa ilowday duulasha. Afarti kaa soo baxday waa ilowday. Xisaabta ku dar, afarti kaa soo baxday xisaabta ku dar. Jacayl keliya ma jiro, duulal xataa way jiraan. Sug aan cuno.
Ay baby, xabiibi.
Ma arkaysaa?
Ilaa ii taa dhaaf.
Haa. Fiiri, jacayl plus duulal, another level.
Sax.
Haa.
Ay,
Marka waa kaa.
Sax.